Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, haddana waa anigii. Hadda waxaan reaction ka bixin doonaa Catoosh oo loogu hanjabay dil oo uu uga hanjabay Sheekh Shantaay, iyo Catoosh oo ku waashay war Ilaahay Sheekh Shantaay oo ka boqo inta uu clip soo duway. Asxaabta qiimaha badan le, waxa ka dhacday meesha ama afeef hore lahaw ama adkays damba lahaw, labadaa mid uu lahaw ayaa ka dhacday. Ugu horeyn waxaan idin soo gudbinayaa oo aan idin tusayaa Sheekh Shantaay oo si cad uga hanjabaya isheeg Catoosh Yare iyo xaaskiisa, oo weliba aanu ka reebin xataa Xasan Top iyo Durdur Media oo dhan. Marka labaadna waxaa idin tusayaa Catoosh Yare jawaab deg dega oo uu bixiyey. Waaye ugu horeyn balaa idin tuso Sheekh Shantaay oo yidhi halkaasaan ku qabanaya.
Leefaa ku jira ii dilin, wallahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. Waraaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto." Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nagu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishadu intuu isku qoriyo uu leeyahay: "Canto baasha kala kici, Catoosh baasha kala kici."
Sheekh Shantaay waxa uu hadlayaa qaab ay ku dheehan tahay run ahaantii xeel dheeraan. Hadda waxa uu si cad ula hadlayaa Xasan Tob, isaga oo aaminsan waxaan oo dhan inuu ka dambeeyo Xasan Tob, halka ay bulsho badanna ay aniga aan isheeg la fikirtay inuu Xasan Tob arrinkan ka dambeeyo si uu beraha bulshada views uga helo. Haddaba Sheekh Shantaay oo hadda la soo baxay awood, horta Sheekh Shantaay awooddiisu halka gaarsiisanta waxa iyadu waa in yar baa intusayaa. Baabajey baa waxa dhacday is aflagaadeeyeen, waa aada isku qabsadeen. Baabajey inta loo yeedhay ayaa waxa lagaga yeedhsiiyey: "Ilaahay beena waa ka khaaraanay, YouTube-ka ku jirtaaye, weligii sheekh sidaad ii wacdiyeysa ii wacdiya maan arag noloshaydaba, hadda maba aragba." Markaasa waxaa arkay Sheekh Shantaay inuu adka yahay, nin adkaa inuu yahay aan la mari karin. Haddaba maanta waxaan u baqanayaa ninkii Catoosh ahaa siduu u seexan doono. Bala weli kusii socono.
Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosha dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiir, Ilahay nagu dhaariy ninkaa maxaa la yidhaahdaa?
Hadda Sheekh Shantay wuxuu banaysanayaa Catoosh qaabku u jogeyn lahaa ama qaabku u geli lahaa. Sidoo kale waxa 200 iyo dheeraada comment ka bixiyey Sheekh Shantaay oo ku socala leeyay allayna Catoosh baa badgalay.
Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. Bismi illaah.
Bartaas Catoosh Yare bad buu ku gelay. Waxaa la banaystay dhiiggiisa. Qofka hadduu kula qofkaas waa gaal, fahan, hadduu kulaa qofkaas waa gaal, kelimadda waa gaal macnaheeda ma garanaysaa? Kaafir waxa weeye dhiiggaaga waa ii xalaal. Ma fahamtay? Fahma waxan. Catoosh Yare hadda waa la hayaa, gacan bir aa lagu hayaa. Haddaba asxaabta qiimaha badan le, isagana waxaa idin tusayaa Catoosh Yare oo muuqaal soo dubay, asagoo le: "Waar Sheekh Shantaayo, Ilaahay ka baq, waar inaadan waxba maan samayna, Ilaahay ka baq, waar haydilin." Wallaahi waxaan is idhi Catoosh Yare maa nafta ka badnaa waxaas buu caawa nafta ka bixiyo.
Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed.
U baqanaya niyo cafliga fuligu dhaniyo. War ama sidii Sharma Boy berigi daar cas isqabsadeen. Sharma xasuustaa? Sharma Boy waxaa meesha ku jirna Cabdidhaanta la dhahdo. Cabdidhaantaa baqbaqday, wuxuu ku yiri: "Iskaga dhex bax meesha, iskaga leexado meesha." Ayo ayo kaga jirin. Markaas lafaha wuxuu ereyadu ku lahaa, ereyadu kuli Sharma Boy waxaa kamid ah: "Lafahaaga u baqo adigu, meelaha Ilaahay ku baqo, anagu baqan mayne." Marka Imika intii baan xasuustay markaan arkay Catoosh Yare oo qaab kale u hadlaaya.
Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin sheeqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaha, shiikow, aflagaadada iyo gafka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoortaa isku geliso.
Intaa yar haddii aan dul istaago, run ahaantii wuu ku saxan yahay. Macnaha oo qof ibni aadan in la gaaleeyo wax qurux badan maaha. Qof ibni aadan in lagu tilmaamo gaal baa tahay, waxaasaa tahay, wax qurux badan maaha. Haddii uu xataa baraha bulshada qalad ka wado oo aan waxyaalo aan saxayn uu ka wado, intaas iska joojinaya muuqaalkee, maaha in lagu tilmaamo qof run ahaantii gaal ah. Aad iyo aadna waa ugu xumay qof islaama in lagu tilmaamo qof gaal ah. Sheekh Shantaay haddaba waa maxay tallaabadu qaadaya? Tallaabada kaleeto uu Sheekh Shantaay qaadayo horta baraha bulshada laga arki doonaa, laakiin haddii aan wax kasii xuso, waxaan aaminsanahay Sheekh Shantaay inuu caawa ama habeen dambe gurigiisa ugu tegi doono Catooshe, warkana ay kala heli doonaan haddii Ilaaha awoodda la idhaahdo. Sababtoo ah Sheekh Shantaay aad iyo aad ayuu dhaarsanaa. Maaragtay, raxmar waxaa dhahaa nin kaloo kale waa dhaarsan yahay, markaas wuu diyaarsan yahay dhahdaa. Markaa Sheekh Shantaay run ahaantii aad iyo aad buu ugu xanaaqsanaa Catoosh Yare. Sidoo kale Sheekh Shantaay waxaa la soo baxay awood ka ballaaran awoodda youtuberada, saa waad ogtihiin. Sharma Boy buu showgii ka kansalay, ii sheeg waxyaalo fara badan buu sameeyey, saa ogtihiin. Markaa Sheekh Shantaay run ahaantii maaha dee qof maanta lagu degdegi karo, saan aaminsanay. Aad iyo aad bay adag tahay Sheekh Shantaay maanta in lagu degdegaa. Asxaabta qiimaha badan ee horta muuqaalkayga intaas ayaan iska soo joojinayaa, mana doonayo in aan isheeg sii dheereeyo. Intaas ayaan asxaabta qiimaha badan iska joojinayaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa muuqaaladeeni maalinla ahaa ee ahaa noocan oo laga hela TikTok, horta aad ba u taageerteen, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Insha Allah maalin dhaaf baan ka dhigi doonaa, sababtoo ah barnaamijku wuxuu u baahan yahay diyaarin iyo waqti ayuu u baahan yahay. Marka waxaan jeclaystay inaan maalin dhaaf idinka dhigo maanta, berri ka boodsaa dambe oon magaranaysaa saas aan ka dhigo, si aan ana chance ugu helo oon waxaan waqti aan u siiyo. Asxaabta qiimaha badan ee muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddii aad halka soo gaadho, waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku raaciso haddii Ilaah awood la idhaahdo.